Kan waa ka hadlay, waxaas yeellaa meediyaha. Qofkii akhristay oo arkina waa arkay, qofkaan arkigna hadda kabacdiaas arki doonaa. Dadka halkan fadhiyo oo cabashada ee caradii ka dhalatay warkii oo Jenaraal Xaadoole oona xildhibaan eh oo u dhashay beesha Mudullood, caradii ka dhalatay waaye. Maxaa yeelay maanta dadkan inta fadhiyo, dadka intii baadiyaha aheedoo dhan oos warkaan gaari waa caraysan yihiin, laakiin waa soo gaari waayeen. Dadka oo maasha wax laga sheegayna beled iyo baadiya ay degan yihiin. Shirkan maanta wuxuu ka socdaa Beled Weyne, wuxuu ka socdaa Baydhabo, wuxuu ka socdaa Baardheere iyo Diinsoor, wuxuu ka socdaa Kenya gudaheeda, meelo badan buu shirkan ka socdaa. Waxaa la rabaa marka Soomaalida mahmaahay qabtaa oo la yidhaahda: walaalkaaga hadday candhuuftaada gaarta, gacantaada ha la jirto. Beesha Mudullood oo maga weyn leh, dadkii warkii Xaadoole ka xumaaday iyadaa la rabaa siday walaaltinimada lahayd oo Soomaali ay usu marin jirtay inay u maraan, oy ka fiyoobeeyaan oo cudurka ay geliyeen ay ka bixiyaan ay kaa la rabaa. Madda kale waxaa waaye dadka bilow aadanka 35 sano oo civil war lagu jiri, waa lasdilay, waa las dhacay, wax badanaa laisku sameeyey, laakiin waxaan ka fiyoobeen oo weli dhicin waxyaabaha la yidhaahdo cunsuriyadda. Kelmaddaas dadka waxay u arkeen kelmad cunsuriyad ah, waa ka xumaadeen, rag iyo haweenba waa ka xumaadeen. Waxaan leenahay walaalahayna kelmadda ayada ah oy geysteen ha dhaqaana, waana mahadsantihiin.